Warbaahinta guud ahaan, taa gaarka loo leeyahay iyo taa dowladda, sidii loo wada shaqeyn lahaa, la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo wartabinta iyo xoojinta wada shaqeyneed. Sababta waxaanu rabnaa, yoolka aynu rabnaa waxa weeye dal nabada oo xasiloon oo dimuqraadi ah oo isku tiirsan, aynu iskana ilaalino dadka fadqalalada iyo mushkiladda abuuraya ee kusoo dhex dhuumanaya saxaafadda. Arrinta labaad ee aan maanta rabay inaynu ka wada hadallo oo aan idinku yeeray waxa weeye, dalka waxaa ku socota, aada ogtihiin, faragelin iyo faragelin qaawan iyo jabhado lasoo abaabulayo oo dhinaca Kenya laga soo abaabulayo. Inaan difaaca dalka iyo arrimaha amniga qaranka, national security-ga, dhexdhexaad laga noqonin oo warbaahintu meelay joogtaba aanay dhexdhexaad ka noqonin.
Mas-uuliyiintii ka socotay warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya la wadaagay caqabado ka horgudboon shaqooyinkooda oo ay ugu waaweynaayeen, sida ay sheegeen, inay adag tahay in xog laga helo dowladda dhexe iyo ixtiraam la'aan ay ka tabanayeen laamaha amniga. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in si dhaba uu u qaadan doono wax ka qabashada caqabadaha ay soo jeediyeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan.
Tan ah in ciidamada ammaanku idinla shaqeeyaanna waanu ka howlgelaynaa, waanan ka shaqaynaya, waanan qortay, waanan dhegeystay. Arrinta kale ee aada soo jeedisay inay ahayd in madaxda dowladdu warka idin siiso si warkiinu balance u noqdo oo u dheeli tirnaado, waa qodob muhiima. Hay'adaha ay khusayso, haddaad wasaaradda aad rabtaan aad wax uga baahataan, waxaan ka shaqayn doonaa in laydin siiyo warka saxda ah si uu warkiinu u noqdo war dheelitiran.